Calashaan waxaa u leedahay Xamar Hawiyaa iska leh, Xasan oo Hawiyaana madaxweynu ka yahay, qofkaan waa martibu ku yahay xilka iyo Muqdishoba baa horta erigaagu u dhigmayaa. Ees Rooble kuma ahayn marti, Muqdisho lahaa. Waxaan rabaa inaan faahfaahsho marka, si fiican u faahfaahiyo. Qofkii garanayow garo, damiir laawow haddaadan garanayn waxba kaama, laakiin qofkii damiir lahow oo ma qof kastoo damiir kaliimka waxaan ugu talagalay qof kastoo damiir lahu inuu daawado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, shirarka ka socda ilaa habeen hore Jawhar, imaanshihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ku duugan ayaan rabaa maanta bannaanka inaan soo dhigo. Shirarkaas hadalladii looga wada hadlay qaybo ka mid ah ayaan rabaa inaan idinla wadaaga iyadoo maqal iyo muuqaal, dabadeedna aan faanqeeyo wixii aan rabo dadka baraaruga ama damiirka leh si u gaaraan oo arrimadaas ay ula socdaan qaabka ay yihiin iyo sida loo dhigayo. Waayahay, sidoo kale magaalada Muqdisho ahayd waa isku aamustay, shib bay isku tiri, waa la kala gaabsaday. Maxaa keenay in la kala gaabsado? Maxaa keenay in la isku aamuso? Maxaa keenay xilligaan haatan ah in wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax arrimaha midna aysan ka jirin? Ayana waa idinla wadaagaya. Waayahay, ayadana maxaa keenay inay aamusaan oo ay gaabsadaan Puntland iyo Jubbaland? Ayana waa idinla wadaagaya. Intaana qodobada gudagelin, ninkan waa wasiirka warfaafinta ee hore ee Galmudug, ninkii la odhan jiray Falagle. Bal hadalkiisa ila dhegaysta.
Tusaale ku siina balqoodha iyo xerada magaaladan waxaa badbaadiyey oo Farmaajiya raggiisa ka badbaadiyey oo Fahdiya ka badbaadiyey oo dagaal inuusan dhicin ka badbaadiyey, oo maanta hadduu aan muslaan lahaa musliga gala ay dhihi lahaayeen boqorka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in adeerkay waa taariikhda dil dagaal la'aan kala badbaadiye, muran iyo qabiil iyo xiblaayo iyo male halkaas isku yiri. Xataa muran maanta ma dhiceen hadduu sida nimankan daaroodka u aamuslaan lahaa, intuu meeshiisaa degan yidhaahdo haddana dalkan iyo magaalada waa kala badbaadiyey. Taladeedu waxa weeye stationka dhiili wax ka weerar Hotel Jasiira galab walba keena wixii uu qabtay ma u dhigmaan nin Soomaaliya oo qabtay ma jiro. Laakiin maantay ma cidaa khasabtay Farmaajo? Maanta wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay ku row yahay, anaa ku matalaya oo anigu dee oday Soomaaliyeed oo madaxweyne soo noqdaana, adinkana wax igu taatala Sheekh Shariifa ka jira iyo Xasan, xaggee loo maraa?
Waayahay, ninkaana waa shirkii habeen hore ee uu Xasan Sheekh Maxamuud Jawhar ka jeedinayey, dadkii u yimid iyo hadalladoodii qayb ka midana waa tane, ila daawada.
Waxaan lala arkayn baa isaga uunu muuqda. Mudane madaxweyne, dadka aad xakuntaa ee Soomaaliyeed waa dad aad inta badan aan gara karin halka aad u waddo iyo hoggaankaaga iyo meeshaad u socoto. Waxaan kaa codsanaynaa sida kalkii hore ul mugdiya inaadan noo tuurin oo aadan dalkeenna u dhiibin cid aan qaadi karin mas'uuliyaddiisa. Intaasaan kaa codsanaynaa dalkeenna.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa hadalka Falagle. Falaglow, waxaa tidhi dalka iyo dadku midna ma badbaadeen haddaan Roob la badbaadin. Waxaan maqli jiray ceertaada dhabacaydaada yaqaana, Soomaalida ayadu ku mahmaahdo. Rooble wuxuu ahaa malinkii la keenayey oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku qaldamayey inuu ra'iisul wasaaraha u magacaabo, maalintuu ku qaldamayey. Dadkanagana asiiba Mareexaan dadka la yidhahdana waxay yaqaanaan in teetalka dowladnimada ama sideedaba darajada la isku xukumo oo dadka qaar lagu xukumo ma yaqaanaan. Waxay jecel yihiin dadka Soomaaliyeed inay simana noqdaan, waana wax maalin walba aan eedno haddaan nahay Mareexaan ilaa Maxamed Siyaad Barre. Dadku waa simane, dadku waa isku mid, dadku waa rag iyo dumar baa la kala yahay, lama kala sooci karo, waa isku xaquuq. Ilaahay baaba kala fadliday oo aan isku derajo ka dhigin rag iyo dumar, oo aan isku asxaab iyo isku caqli iyo isku aragti midna aan ka dhigin baa qof binu aadan oo dad jacaylnimada ka keenaysay, wadaninimada, waxyaalo fool xun inuu dhaxlay keentaa. Waagii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, hadduu kala sooci lahaa dadka wax wax xukuma iyo wax la xukuma hadduu ka dhigi lahaa, maanta Soomaaliya ma burbudheen, intay sidaa ay tahay ma aadeen. Laakiin dadkii loogu talagalay in la xukumo Oo maamulka iyo dowladnimada lagu xukumo oo lagu ilaasho baa loo dhiibay. Wixii rabay in lagu ilaashaa loo dhiibay, ma ilaalin kara. Marka qof loogu talagalay in wax lagu ilaasho, wixii loogu talagalay in lagu ilaasho, haddii la ilaali, ma ilaalin karo. Meeshaa xun oo foosha xunaa maanta naalno baa dhacday, waana adiga iyo raggiinna. Waayahay, Rooble wuxuu ahaa qof baahan oo tabcaan ah, maqaaxishaah buu ka karsanayay Nairobi. Dhaqaale ma haysan, xilna ma aqoonin si loo maamulo. Inuu fiican yahay iyo inuu wanaagsan yahay shuqul kuma lahayn. Ilaahay amarkii Farmaajaha keenay, waa uu ka dhaxlay. Waxa adugu hadda aad ku faaninayso ood u qabto inuu dalka badbaadiyey oo foosha xuna maanta meesha aan naalna ah baa keentay. Waxaa tidhi maantii hadduusan ka hortegi lahayn dowladdii Farmaajo, nin Hawiyaa maanta gacanta uma gashay oo wuxuu noqon lahaa boqortooyo. Waxaad ku tilmaantay haddii Roob la noqon lahaa maskiinkan eberka ah, Xamse Nuxuus oo finishka ah, sida kuwa Daaroodoo kale hadduu iska aamusnaan lahaa baad tiri, oo mooye meel tiirsan markii loo baahdo kasha intii masagada la soo qaata rabo in lagu tuntona, dee mooye la wax kale uu galo ma leh, moogta masagada in lagu tunto oo uu buusho bixiyo oo uu jariireeyo oo uu cambuureeyo keliyuu yaqaana. Markii intaa lagu isticmaalana halkaasaa lagu tiirsadaa ama lagu tuuraa. Xamse mooye hadduu sidiisoo kale ahaan lahaa baa tiri, maanta boqortooyo aan la kicin ee dadka iyo dalka iyo dowladda Soomaaliya adduunkuba kaga dambeeyo buu ahaan lahaa tiri Farmaajo amaba Daaroodba. Waxaa keenaa tir ka dhex boodo diiday Maxamed Xuseen Roble. Waayahay, meel waa kaala hadlayaa horta inaad maanta mooye ku tilmaanto ninka la yidhaahdo Xamsi. Horta aad iyo aad baa arrinkaa uga xumaay. Maxaa keenay? Maxaa yeelay waxaan maqli jiray riba shililka isa saartaa lagu qaraa, riba shililka inaa ugu mahmaahda maanta waa mooye. Ninka Daarooda maanta kursiga ra'iisul wasaaraha ku fadhiyo waxba ma bedeli karo. Xasan waxba kama bedeli karo. Calashaan waxa u leedahay Xamar Hawiyaa iska leh, Xasan oo Hawiyaana madaxweynuhu ka yahay, qofkaan waa martibu ku yahay xilka iyo Muqdishoba baa horta erigaagu dhigmayaa. Ees Rooble kuma ahayn marti, Muqdisho lahaa. Waxaan rabaa inaan faahfaahsho marka si fiican u faahfaahiyo. Qofkii garanayow garo, damiir laawow haddaadan garanayn waxba kama, laakiin qofkii damiir low oo ma qof kastoo damiir kaliimka waxaan ugu talagalay qof kastoo damiir luhu inuu daawado oo caqli leh, wax garanaya sida laysku bahdilayo, sida laysku xumaynayo, sida laysku dhibaataynayo, meelaha layska qofkaaga kaagii dham kaagiina waxaa laga dhigay mooye, Rooblana waxaa laga dhigay nin aad u adag. Marka bahdilkan roob ninka la yidhahdaa ku dhacaysa Xamse waxa ay tahay Xamse Muqdisho male wey, marti buu ku yahay, xilkana marti buu ku yahay. Ogaada hadda waa xilkii hadduusan jiri lahayn aan dowladaba jirteenba. Ilaa dalka maanta Soomaaliya wuxuu ku fadhiyaa 4.5. Hawiye iyo Daaradu waxay kala qaataan, kii madaxweynaha qaata maakan kale ra'iisul wasaaruhu qaataa. Waa laba teetalo isla eg. Halkaasaa nin walba wixiisa ansaxa, waa ninkii raga baa ka bixi kara, laakiin doqon kama bixi karto. Xamse marka teetalkii kii Daarood waa gabay, kii kursiga waa gabay, kii sharafta iyo midnimada Soomaaliya iyo dowladnimadana wuu gaba. Marka ayadoo Rooble baahane au ka dhigay Farmaajo wax oo asagoo xil inuu maantay aan hawaysanayn intuu keeno inaad maanta ugu halqabato ninkii dalka badbaadiyey oo Hawiye maanta inuu gacanta ugu soo noqdo u soo galo keenay Rooblu ahaa inaad tidhaahdo, wallahi waa nasiib darro aad u xun. Marka Soomaalida hadda waxay tidhahdaa ciibtaada dhaba caydaada yaqaana. Soomaalida hore ugu mahmahday, qof xun oo daciif ah oo aan istaahilin xilka looguna talagelin hadduu qabto waxyaalo fool xun baa laga dhaxlaa, faa'iida lagama dhaxlo, lagama dhaxlo faa'iida, hal xabo faa'iida lagama dhaxlo. Waxaa laga dhaxlaa midda maanta kala dhacday, waxaa laga dhaxlaa qalalaaso, waxaa laga dhaxlaa wax fool xun oo u sii darnaan doonta laga dhaxlaa. Maantii raggii teetalkan dowladnimada ayagu inay ilaaliyaan oo haybad ku yeeshaan oo mataqaanaa kor inay u qaadaan hoos amaba dee dal sideedaba teetalkan waxna waa lagu xukumaa, waana la isku xukumaa. Dadka lagu xukumaa haddii loo dhiibo waxba kuma xukumin yaqaanaa, waa burburiyaa. Rooble iyo adiga iyo xil looguma talagelin meesha inaad ka qabataan. Anka Hawiyaha aad ka dhalateen baa idiin diida xeelalka sarsare inaad qabataan. Waxa hoose oo magaanada oo dee aan waxba ahayn in laydin dira ma ogiye, waa ogsoonahay nimanka Abgaal waa idiin diidaan 100%. Mareexaankan oo dee iska Soomaali jacayl ah oo xil qof allaale iyo qofkii mid indhala iyo mid dhegala iyo mid afla wax un Soomaali ahaantaas ka raacaya baa dhibaato maalba soo jiida oo meel xun qof xun intay u dhiibaan buu meel xun kula fadhiisanaya. Bal saakay Rooble iyo Khayre Soomaaliya inay taala meeshaas ayagaa dhigay, Farmaajaana u dhiibay, labadaba ayagaa u dhiibay. Wallahi been ma idin sheegay, xaqiiq Rooble.
Iyo Khayre Hawiyaha ay ka dhashaanba uguma talagelin inay xeel qabtaan heer sare ah, looguma talagelin. Waaya, marka waa nasiib darro aad u xun. Nasiib darradaasna waxaa lambar kow ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo jiiday. Waxaan xil loogu talagelin heer sare ah in intii loo dhiibo ay maantay la yidhaahdo burburintii au burburshay dowladnimada ausan waxba ka aqoonin, in maanta intaad la soo fariisto shir jaraa'id intaad qabato inaad tidhaahdo Rooble badbaadiyey oo Farmaajo maanta boqortooyu ahaan lahaa, maskiinkan meesha jiifan aad ku tilmaanto ninka la yidhaha Xamsan Xuus, inaad tidhaahdo sida kuwa Daarood buu iska aamusnaan lahaa, hadduu iska aamusi lahaa sida kuwa Daarood oo kale, boqortooyo aan dhicinba Farmaajo ahaan lahaa. Waayahay, taas horta waa nasiib darro, waxaana keenay Farmaajaa keenay. In marka Farmaajo lagu caayo waa qabataa. Anu runtaan ka hadlaa, waa kaba leexda runta. Farmaajo maanta lagu caayo waa qabataa. Ka fiirsa, ka fiirsa, ka fiirsa, iyadoo la leeyahay biyurmaya dadku waa dadku waa Soomaali, anigu madaxweynaan ahay, ciidamo kala fiicna, teetal dowladnimada laguma kala fiicna, qofkii loo magacaabaa waa kii kale. War ka daa, war Maxamed Siyaad Barraa ku hallaabay, war Maxamed Siyaad Barraa dalkiis ku burburdhay. Soomaaliya waa isku mid, waa rag iyo dumar baa loo siman yahay. Xag ka daa, war ka daa, war waddankan waa la isku xukumaa, ka daa, war gacanta ha u gelin. Kolley haddaad gacan wax u gelinayso nimanka teetalkan ama qabiil ahaan ugu weyn ama mataqaanaa dee power baa la isku xukumaa. Qabiil adduunka maanta ah power qabiil baa la isku xukumaa. Haddaan power qabiilu jirin qofku wax ma goosan karo. Marka isagoo wax mid xagga fiirin buur Khayre oo Hawiye iyo sareerkooda Murursada la yidhaahdo buu u magacaabo. Okay, ninka la yidhaahdo Rooble oo Habar Gidir la leeyahay qaxooti bay ku yimaadeen 91-dii, Murursadaaba dhaamoo deegaanka u dhashay oo degane, 91-dii bay qaxooti ku yimaadeen buu u dhiibay. Saa ummaddii dhan lala yaabay maanta u dhamaatay. Marka dowladnimadi waa run, sidii bay noqotay, qabti bay noqotay. Waaya, waxaa ii soo haray qodobka labaad. Ninkan shirkan waa shirkii habeen hore Jowhar. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Madaxweynow, sidii kalkii horeba yidhi ulmugdiyaa noo dhiibi." Horta Hawiye ogaada inuu halkaa ka siman yahay. Dadka ama Daarood sheeganayow ama Mareexaanow, waxaad ogaataan me xisaabta waxaad ku darsataan. Markii Daarood la yidhaahdo waxa ay jecel yihiin xil inay wax ku xukumaan, laakiin sida wax loogu xukumo ma yaqaanaan, sida laysugu xukumo ma yaqaanaan. Waa weligeedba waa midaan ka sheekeeyo. Ul mugdi ah ha noo dhiibin sida kalkii dhowey. Muxuu ka dhigay Xasan? Inuu yahay wax baxsha, markuu rabana soo ceshada. Calashaan Hawiyaa nahay, wax dhibka keenayana waa caasimadda wey. 100 jeerna waa ka hadal. Xamar oo aan lagu kala tegin, oo aan lagu kala faataxaysan, oo aan caasimadeedu meesha ka bixin. Hawiye inuu wax xukumana waa rabaa, oo caasimadda inuu wax ku xukumo. Intii Muqdisho anukaa iskale ay leeyihiin in lagu xukumo ma rabaan qof aan Hawiye ahayn. Ul mugdiya. Calashaan kalkii hore waxaad dhiibtay madaxtinimada, nin Daaroodaad u dhiibtay, waa nagu xukumo. Maanta dib bay noogu soo noqota. Yaa asiiday dowladdii, jiritaankii dalkii, maxaa ku dhahtaa, magacii waa annagay dheh, cid kale uma jirto. Dhibkaas waxaa keenaya waa in Muqdisho caasimad tahay, Hawiyana sheeganayo. Haddii aan caasimadda Muqdisho Hawiye sheeganayn, Hawiye iskama dhigeen in xilka marna ay baxshaan, marna ay soo qaadanayaan, oo xil lagula tartamahaya iyo xil lala leeyahay iyo xil la wada leeyahay midnaba aysan ahayna meesha ka saaraan. Hadalkaa si fiican u dhuuxa, qof kastoo caqlow oo Daaroodu, hadalkaa si fiican u dhuux. War hadalkaan runtaa ka sheega, wallahi aan ka leexan bilaahi. Hadday murro ka qaraartahay kama leexan. Waxyaalaha marka idin leeyahay in la kala baxo oo la kala tago waxay ku fiican tahay lama arko, waxbaa ii muuqda. Wuxuu yidhi dadkan, madaxweyne, dadkan waxaa adiga kuu muuqda uma muuqdaan, calashaan Soomaalinibaa u muuqata wey. Soomaalinimadana maanta ma taallo. Xukunka iyo caasimadda baa in anagu isku yeelannaa. Waxay aaminsan yihiin oo caqligooda aaminsan yihiin qofka siyaasiga oo Hawiyahaahu ama qofka qabyaaladdu futada ka gashay oo Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay dal iyo dawladba inay Muqdisho tahay, madaxna qof Hawiyaa yahay, caalamkoo dhan inuu la joogayo sida hadda ula joogo, safaaradu adduunka ka furnaanayaan, xaaladdu halka ay iska sii bartaa ay iska fadhido. Haddii la kala tago, dowladnimadu burburto, la kala aqoolmo, beesha caalamku inaysan qabiil tixgelinaynin inuu dowlad yahay ma aaminsana. Qof Hawiya haddaad u sheegto oo tidhaahdo: "Warhooy, waxaad caalamkugula joogo, waxa Muqdisho magac ku leedahay, waxa Muqdisho caasimad ka tahay waa joogitaanka anigu aan kula joogo. Haddaan kaa tago caalamna kuu joogi maayo. Muqdishona magaalo madaxa Soomaaliya noqon mayso, magaalo madaxa Hawiyey noqonaysaa. Ha ka dhigi," haddaad tidhaahdo, "Anigaa beenaa sheegtay, caalam xaggee iga tagay? Caalamku aanaa joogaa," buu ku leeyahy. Waxaan rabaa marka Daaroodow, qof kastoo caqli Daarood baan rabaa halkaa inaan fariinta uga diro. Waxba ma qarsha anugu, Labaa maanta mid taalla. Ereygaa ul mugdi ah kalkii horaad noo tuurtay oo aad bixisay dowladnimadii iyo madaxdinimadii oo wiil Daaro inuu nagu xukumo aad keentay. Wax dambe oo baxaya ma jirto. Xasan waa qaata, waa u raarac, madaxu u raaraciyey. Alleena dualayo, caqli aad leedihiin oo dadnimo leedihiin, reerka liyaa Daaroodow, fariintaa isgaarsiiye. Tashada waa haddii taleeda ka dhaxayso oo mid dhalasheeda ka dhaxayso, mid dhuleed idinka dhaxayso, mid lagama maarmaan ay idinka dhaxayso. Tashada, Xamar ka tashada, Hawiye ka tashada, halkaa istaaga. Dowlad iyo midnimo iyo qarannimo dadka kale ee Soomaaliya xitaa adinka idiin daba taagan yihin. Hawiye waa ka qustay. Qofka Hawiyahu haruubkiisa ma rabo in lala cabo. Inta Muqdisho magaalo madax tahayna dal iyo dad midna ma hagaagayo. Meel cidlaha lagu baaba'ayaa maalin walba. Haddaad tagtana martibaad ku taha oo kuwa qaarkood leeyahay afka ka dhawaban yihiino ma hadli karaan, sida kuwa Daarooda ama aamusan wataa la isleeyahay. Labadan keliib qof walbo xigmad loo caqli loo Daarooda inuu dhegaysto oo dhuuxaan ugu talagala caqliga. Marka halkaa maraya, si aan ugu heshiin karno, si aan isugu imaan karno, si aan xilligaan caasimad uga dhigan karno Muqdisho, si aan kursiga ugu fadhiisan karna, mama garanayo anugu, mama garanayaba. Ayadoon meel la saarin, ayadoon lagu kala bixin, ayadoon lagu kala tegin, ayadoon dib loo koorsayn, ayadoon aan la ogaan in Muqdisho magaalo madax ani mida aniga igu tahay ma ogiy mid Hawiye aysan ku ahayn oo la barto in la sii jooga qalad wey. Anigu intaas ayna sheegay. Dadka Daarodu tashada, caqligaa ka tashada, caqligaa ka tashada. Madaxaa la isugu ruxaya, madaxaa la isugu raaracinaya, caqligaa ka tashada. Kii soo istaaga wuxuu leeyahay maantay waa noo fadhidaa bahashu. Turkiga halkaasuu ka qodayaa shidaal, caalamkii waa fadhiyaa. Wax doorasho la yidhahda lama geli karo. Dadku marti weey. Caasimadda annagaa iska leh, Muqdisho unukaa iska leh, lagama bixi karo, wax laguma qaban karo. Kuwii nala dhashayna in Daarood ku quusto aan u layno, u dilno, u dhacan. Meesha halkaasi fadhidaa, raallina waa laysaga yahay. Marka inaad damiir laawo noqoto, inaadan waxba gelin, in lagu tuso inaadan dad ahayn, laguna bari waa lagu bara siyaabo fara badan. Haddaad caqli leedahay waa lagu bara. Wakaa ra'iisul wasaaraha wax teetara male. Wax saaka waad ka sugaysaan Xamse wax teetara iyo wax awood ah iyo wax caqli ah iyo isbeddel saaka uu kugu maamulo oo ama jiritaanka Soomaaliyeed ama jiritaanka Daarood ama kursigu inuu yahay 4.5 ma jirta. Awood ma uu leeyahay? Male. Kalmad baa loo soo qoraya, kalmad dib u sheegaa. Wallahi inuusan wax yar xitaa ku dari karin. Ben Xamsoo meel soo istaagay haddaa aragtaan, Xasan Sheikh baa soo dirsaday. Dadnimo ma leh, raganimo ma leh, xaniiyo ma leh. Wakaasa Daarood, wakaasa halkaasu isdhiga, halkaasu isdhiga, bartaasu isdhiga. Barta maanta awyaalana hadduusan asagu iska qaadin, anuun anaa kama qaadi kara, cid kaloo ka qaadaysana male. Iska qaada meesha, iska qaada. Haddaad caqli leedihiin meesha iska qaada, iska tiriya, tashada, dib isugu noqda. Siyaasi ma waad leedihiin? Oday dhaqameed ma waad leedihiin? Golo guurta ma waad leedihiin? Wax idiin muuqan ma way jiraan? Ma waa tashan kartaan? Bas nimankaa boqortooyada u tegin halaydinku Muqdisho caasimadaha noo noqoto, madaxna Hawiyaha noo noqdo. Maxaa u calcalaysaa marka? Calacala wax la yidhahdaa ma jirto. Caruur sidii adinku noqda, beeraha dadka lagu fasho. Intaa keliya wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.